Beesha Ciise ayaa markaasi shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland waxay ahaayeen kuwo ay ugu mahadnaqeen sida weyn ee markaasi baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay uga hadalhayeen, taas oo markii ay Xuseen xuska munaasabadda 18-ka May dadka reer Somaliland oo dhan ay u kaceen oo ay ku tilmaameen Ciise inay yihiin dad gob ah, boqortooye ah, sidoo kalena Somaliland darnimada ay ku weyn tahay. Waxaana sidoo kale maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay beeshaasi ay ahaayeen kuwo dabaaldegyo kala gedisan ka sameynayay gudaha gobolka markaasi Salal, gaar ahaan caasimadiisa Saylac. Ciise waa uu xoreystay magaalada Saylac, waxaana uu ahaa mid ismuujiyey isagoo dhibaato loo geystay, magaaladiisi lagu qabsaday, sidoo kalena dowladdu ay usoo raacday. Waxaana gebi ahaanba ay ahaayeen beesha Ciise iyo guud ahaan dadka kasoo jeeda kuwa markaasi ay ku niyad samaayeen, aadna ay ugu faraxsanaayeen in maanta reer Somaliland oo dhan ay ogaadeen gobonimadooda iyo sidoo kale wanaagooda.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan hambalyeynayaa reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa ayaan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa sanagurahooga happy 18 May baan leeyahay. Midda kale, markaad Isaaqow in yar runtaan nii sheegay, markaad aragtiin Ciise ma aragtay dhaqdhaqaaqa yaroo nacajabiye samaynaya, ayay bini Axmednimadu shaqaysaa, intaa kalena waa shaqaysaa. Walaalayaal, in la iloobin mar walba inaan isku nahay Isaaq iyo Ciise binu Axmed binu Haashim binu Haaruun. Waxaas waxaad garateen soo maaha in maxaan ku dhahday ehel layahay oo qaraabo layahay oo dhiigaas waxaan ku iri uu biyo ahayn oo inaad ogaatiin mar walba. Hargeysana walaal weligeed bay sidaa bilicdoo haysay. Waxaan leeyahay nuurkeyga cadowguma damin kara walaal, inay sii shidaan mooyaane inay damiyaan ha sheegina. Reer Hargeysa kaliya waana jecelahay, waana salaamayaa. Hargeysa walaal waa dowlad, Somaliland waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad, Jabuutina waa dowlad. Soomaali saddex dowladood bay leeyihiin, amba ka gubta, amba ka naxa, amba qaraxa, inaga nii taalaa. Waxaan salaamayaa oo si maxaan ku dhahdaayay gaara u salaamayaa madaxweynihiina, madaxweyne mudane Ciro, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ha si je me trompe pas. Waxaan ka leeyahay aabo guuleyso, dhulkiiba saa u gilgishay, galgalgalgalgalgal, ictiraafkii baad markiiba soo dhicisay dhac. Waxaan ku leeyahay aabo kugu maalnay. Anigu naag waxaan ahay Jabuuti weligeed kasoo bixin oo Hargeysa weligeed arkin, laakiin Hargeysa weligii waa firsan jira walaal. Tuiba jidida maaha bini Axmednimaduna mar walba ha shaqaysan leeyahay, hana nagu weynaato. Waa kaas. Soomaalina waa saddex dowladood walaal. Dowladda Saaq baa soo dhacsaday, dowladda Ciisaa soo dhacsaday, dowladna waxaa soo dhacsaday hee Soomaali oo dhan. So waa kaas walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan ugu faraxsanay tolkay, waxaan kalaan baryo uga darayaa tolkay Ciise weyne, Ciisaha Somaliland ama Ciise meel walbuu joogo. Horta waxaan hubaa dad qalbi wanaagsan, dad lala noolaan karo, dad maxaa la idhaha isha qalbi wanaagsan, dad aan xasad lahayn, dad aan munaafaqad lahayn, dad aan mowqifkoogu isbedelin. Ciisaha Somaliland baan fariin u diraya. Horta reer Somaliland, Ciisaha Somaliland waan hambalyeynaya sida sharafta leh, milgaha leh, calankiina Somaliland aada ugu xaragooteen idinkoo u dulmiga uu dhaban adeygay oo xeebaha Somaliland markaan maanta aan mara ama aan tago ay lilmadu dhabanadeeda qoyin jireen, duruufaha ay qabeen oo hooyada umusho dhakhtarka loola carari jiray, hooyada maanta dhakhtara fiican aanay haysan, caafimaad fiican aanay haysan. Maanta wallaahi oo bilaa reer Somalilandow, godobtaad Ciise ka gasheen iyo xeerkoodii iyo dhaqankoogii maanta iyo ugaaskaygii ma garanaya biyaha idin maydhi haddii xeebaha Somaliland oo dhan la isku keeno. Wallaahi godobtii ma garanaysa idin maydho. Maanta haddaad reer Somaliland Ciise aad kor xeebaha aad kor geyn weydaan Saylac oo deegaamadaa la deegaameyn waa ciddii dooniba ha degto. Deegaamada waa in la deegaameeyaa, waa in la qurxiyaa. Saylax waa taariikhda Somaliland, waxaa ku yaala taariikh, dhismayaal xasaasiya, dhismayaal maxaa la cajiiba. Reer Saylac cidda deegaanka u leh say reer Somaliland odhan bay wad xaqiraysa, laakiin wuxuu ku dhacay waa la wada ogaa. Xaalmarin Saylac waa hooyada Somaliland. Qof walba Facebookiisa maanta Xamdubulkaan waa inaan ku arkaa Saylac inay tahay hooyada Somaliland. Profilekiina qof walba reer Somaliland waa inay idiin saarnaataa Ciise raaligelinteeda. May maqlaysaan? Wallaahi wabilaahi maanta masoo bawaadin reer Somaliland may golobtaa naga gasheen ma garanaya waxa idin meydhayaa kowdhe, laakiin wax walba waa la kala arkayaa. Dadka wanaagsan, dadka sharafta lena isma qariyaan. Gobtiiyo daacadnimaduna isma qariso, wanaagiyo sharaftuna isma qariso, xumaantuna isma qariso. Alla subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: Dadka la dulmiyo, nacam. War wallaahi bilaa dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanay, anoo iska qalbi jilicsada moogta. Farxadayda markaan arkayay tolkay sida ay calankoogaas Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duruuf walba ku dhacday, xumaan walba ku dhacday, diihaan walba ku dhacay, dhaqankoogii lagu xumeeyey, wax kastoo lagu sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I don't know how is my inside, how is my heart. Waxaan feeling garaynaya qalbi wanaagooga. Waxaan inaad wax kastoo lanagu sameeyo, horta waxaan anagu Soomaalinay dadka ugu qalbi wanaagsan, dad lala noolaan karo, dad la dhaqan leh, dad gogosha kuu fidinaya, dad bal kuu fidinaya, dad runta kugula doodaya weyaan reer Somaliland. Wallaahi badda Somaliland Berberiye xeebo oo dhan dad saa ugu meedhataan, Ciise dulmigaad ka gasheen weligii inaana idin maxaa la sheeg idinka meedhmay. Wallaahi qof walba oo profilekiisa reer Somaliland maanta dad u soo saaran weydaan Saylac inuu deegaan Ciise inaad caddayn weydaan, waaba caddahay horta, waa la ogyahay profileka reer Somaliland. Calanka ciduu naga dhexeeyo, calankaas waarti dhiiguu naga dhexeeyo. Maanta Ciise waad xumayseen oo dhaqankooga wax walba kus haddaad u hiilin weydaan, isma naqaano. Profilekiina iyo Facebookyadiina Ciise dhambaal aad u diri weydaan raaligelina, war may maqlaysaan? Haddaad u diri weydaan, maad aragtay, wallaahi oo bilahi reer Somaliland isma naqaano. Ciise reer Somaliland waxaa lay gobbaatiin, nasab kaamilaatiin, calankiina Jamhuuriyadda Somaliland waxba idinkuma samayn. Waa inaad dhabarka ku qaadataan idinkoo calankiina haysta, waa inaad xaqiina u doodaan, waa ina dhulkaas biyo loo sameeyo, waa in caafimaad loo sameeyo, waa in la qurxiyo, waa in la deegaamiyo, waa in beer laga sameeyo, waa in dhir laga sameeyo. Qof walba reer Somaliland waa dhulkiisii. Saylacna waa magaalo taariikhiya, waana gobtii Ciise ayaa degan. Ciisena godobta laga galay oo awalna ay dulmanaayeen xeebaha Somaal. Ciise xeebaha Somaliland ugu badan isagaa degan, Looyacadila inta kasoo sokaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxaan ku faraxsanay inay calankasta ugu xaragoodeen, ku tiiqtiiqsadeen heesaha loo sameeyey. Halkan waxaa uga hambaleyna Ciise Xabiibi Sharmaake Ciise, kooxda fanka iyo dhaqanka Ciise ee meel walba shiraaday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Dirdhaba tahay, kooxda Wilwilaha Gooya ee Sharmaake Ciise na madaxaad noo saarantihiin idinkiiyo dhammaan tiimka xeer Ciise iyo ku ciyaara hidaha iyo dhaqankayga kor u qaaday dhaqanka Soomaali ay lahayd. Ciisena wuxuu huwan yahay, uu goglan yahay, uu madaxa maxaa la dhahaa uu yahay dhaqankooga iyo sharaftooda. Waa dad ku faana, waa dad u gudbiya dhaqankooga Soomaali adduunka oo dhan u gudbiya, waana dhaqan adduunka oo dhan 150 wadan, nacam, adduunka laga aqoonsay xeerkoogu ansaxsan yahay. Ciise xeerkooga wuu ansaxsanyay, waa dad adduunka laga yaqaan, waa dad goba, waa dad lala noolaan karo. Jabuuti waad aragteen, meel walba Etoobiya, Somaliland gob weeye. Maanta ninka Ciise gurigiisa balbuu saa kugu goglaya, kuusoo dhaweynaya haddaad martuu noqoto, uu sooryada saa kuu siinaya. Waan ku faraxsan inaan ka dhashay dadka qalbiga wanaagsan ee qalbigooga uu saafiga inaan ka dhashay, aad baan ugu faraxsanahay. Anigoon Soomaali nacam kala necbayn, haddana reer Somaliland, wallaahi oo bilaa oo tallaahi haddaad maanta Ciise u hiilin weydaan, isma naqaan baan ku isma naqaan. Runta waxa lagu walaalkaa ka nixi, runta u sheeg yaa wax walbaa soo idmay kala caddaan. Waxaan idinka rabaa reer Somaliland, anagu isku reer Somaliland, isku reer Hargeysaanay, Somaliland oo godobtaad Ciise ka gasheen ma garanaya waxaad meedhayaa, laakiin Facebook saa u gilgilmaan kuri sidaa sidaa. Saylacna waa hooyada Somaliland, Saylacna waa taariikhdii Somaliland. We love you guys, reer Somaliland. Ciise weyne tolkeena madaxiina weligii kor ahaado, saa daacadaad u tihiin, aad sharaf u leedihin, weligiin us lahaada. We love you guys, I love you, waada jeclahay. Asalaamu calaykum. Reer Somaliland oo dhan dhammaantiin waan jeclahay, anigoo kala saaray.